Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa qalabkii isboortiga aan ugu deeqnay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladiisa Beledweyne. Waxaan ku wareejinayaa agabkii aan ugu talagalay gobolka Hiiraan saaxiibaday Cabdullaahi Eelaa iyo Maxamed Cabdullaahi. RY waa ururka keliya u taagan inuu qabtiro akademiyada yararka.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Cabdiqaadir Cilmi Qooje, ahna hogaamiyaha ururka Socos RY, ayaa qalab sports oo dhammaystiran ku wareejiyey lix naadi oo ka mid ah kooxaha ka dhisan xaafadda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waana markii ugu horreysay ururka Socos RY uu qalab isboorti gaarsiiyo gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn Soomaaliya.
Qaadir Macalin Qooja halyo weynna ahay, isla mar ahaantaasna gobollada ilaa Jabuuti ilaa meel kastoo Soomaali joogta oo qalab geeyey, waa ku mahadsan yahay.
Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho laguna wareejinayay qalabkan ayuu gudoomiye Qooje ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qalabkan ku wareejiyo lix koox oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa qalabkii isboortiga aan ugu deeqnay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladiisa Beledweyne. Lix kooxood oo heerka koowaad ah, codsi nooga yimid halkaa xiriir kubadda cagta macnaha Hiiraan, ayaan annagoo ah ururka Socos iyo guddoomiyaha isboortiga Finland, macnaha anagu magaca ku hadlayo, waxaan aqbalnay codsigii nooga yimid. Waxaan hadda ku wareejinaynaa qalabkii isboorti. Waxaa hareeraheyga fadhiya Cabdullaahi Elai oo ah wakiil Socos ee magaalada Muqdisho. Halkaan waxaa fadhiya Maxamed Cabdullahi Xasan, ah wakiil gobolka Hiiraan macnaha u fadhiya halkan. Marka waxaan rabaa inaan qalabkan isboorti maanta ku wareejiyo si ay macnaha u gaarsiiyaan dadkii naga codsada agabkan. Waxaa sidoo kale sharaf ii ah inuu halkan saaxiibkay Qalinle oo muuqbaahiyaha mar walba macnaha nagala socda, gudbiyana fariimaha aan u dirin ummadda Soomaaliyeed. Sharaf bay ii tahay. Waxaan jeclaa inaan gaaro gobolkii. Waad ogtihiin macnaha waxa nagu dhacay, diyaarad la-aan baa dhacday, saa la gobolka waa gaari waayo. Maray noqotana insha Allah waa gaari doonaa gobolka. Waxaan ku wareejinayaa agabkii aan ugu talagalay gobolka Hiiraan saaxiibaday Cabdullaahi Eelaa iyo Maxamed Cabdullaahi.
Gudoomiye Qooje tan iyo markii kusoo laabtay Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay wuxuu door wacan ka ciyaaray dhiirigelinta dhalinyarada, isagoo qalabeeyey kooxaha heerarka kala duwan ee dalka. Waxaana qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha ay sheegeen in loo hayo abaal weyn, maadaama uu kaalin weyn ka qaatay kobcinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Qooje waa guddoomiyaha aan dhihi karno guddoomiyaasha samafalayaasha kubadda cagta, aadna u taageera dhalinyarada iyo dhammaan kooxaha ka dhisan dalka.
Nin asagoo kale iyo dad asagoo kale hadday jiri lahayn, wax badan oo waddanka oo qabsoomi lahaa. Siday dhalinyarada yararka oo soo kacay u saacidaan ama u saacidaan ii sheegay akadeemiyaasha yararka gobolladoo kale dadka dhisan.
Hogaamiyaha ururka Socos RY ahna gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Qooje, wuxuu sheegay in ururkiisa ka go'an tahay.
Nin arrimaha bulshada ka shaqeeya waa taqaanaa. Arrimaha bulshada markaa ka shaqeyso, macnaha bulsho mar walba bulsho kama maarantid. Bulshadaan dhex joogaa, bulshada Muqdishona waa bulshadeedii, magaaladan ku soo koray, magaaladan ku dhashay. Marka horumarkeeda isboortina qaybaan ka waad aragteen. Mar walba Socos RY waa ururka keliya u taagan inuu qabtiro akademiyada yararka. Waad ogtihiin, sanad walba waxaan agab siinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarka. Kooxaha waaweyn macnaha insha Allah mataqaana iyagana waa u gudbi doonaa. Baahiyaha jira macnaha waxaa ugu badan dhalinyarada yarka baahidooda, baahidaas aan qabtirnaa hadda.